Deman jaahilkii dadkii marini bilaanta dulmiyaaye xaqshoodoofiyaye nololaa ka diidaye. Deman jaahilkii dadkii marini bilaanta dulmiyaaye xaqshoodoofiyaye nololaa ka diidaye. Diinta furqaana adegta idiltima wardiyadow dareeraw dabkala waayo fadii. Diinta furqaana adegta idiltima wardiyadow dareeraw dabkala waayo fadii. Dugsiga jeeyo dadaalo shaqada imaane darajii helaase bilaa maylin daraawe maylin daraawe bilaa maylin daraawe. Owal dantiye dantuwaalijeewa daboolaas. Owal dantiye dantuwaalijeewa daboolaas. Dareerkii dantii awlaadiye waa dafaase maylin daraawe bilaa maylin daraawe. Owal dantiye dantuwaalijeewa daboolaas. Owal dantiye dantuwaalijeewa daboolaas. Dareerkii dantii awlaadiye waa dafaase maylin daraawe bilaa maylin daraawe. Marna dictor caafimaad ummadda daawayow. Marna dictor caafimaad ummadda daawayow. Dirabta jeesheehano undurdaane. Dirabta jeesheehano undurdaane. Doo ii harbo megal ku darangaa jire maylin daraawe maylin daraawe. Marna dictor caafimaad ummadda daawayow. Marna dictor caafimaad ummadda daawayow. Dirabta jeesheehano undurdaane. Dirabta jeesheehano undurdaane. Doo ii harbo megal ku darangaa jare maylin daraawe maylin daraawe. Doorashada guud ee dalka maamulshay. Doorashada guud ee dalka maamulshay. Dowlada ku dhiibgalaase darkasta buuyaase maylin daraawe maylin daraawe maylin daraawe.
Gabagabuha dhamaadi maya ka dhammaaday kolley wayba intii wacyigelintuna suubi way argahaytana haween tiradiis eedan badan, gabdhe tiradii oo eedan badan argahaytan. Urur dhalinyaryahan oo laga qeyb gali wal badan tababaradun hawadni way ha ku wadnay Bakola la ku wadi, Berdaala bayada la ku suubi, haddana geeka may inta Baydhawil ku suubi. Ololeedku eedan waylanka ololeeyay inay haweenka doorki isugu galaw oo is dhabar adeeg suubi wali isilahay kolley ma ee wali dhibaan shaleediyo ley oo dhibaanka kan lay dawla barlamaan lay ka ekaada ilaan wayba jirtay consolkaa ku doodnay sida Diinsoor hadda laa ku dhisi haddii olole lan suubii lahayna gabdhoogun baaxadii inta dhanba maya ku suubiifan. Wayba haddana ku guur jirnay haddii Ilaahay raalle ka nagada barlamaanka ima gabdho badan geeka teegan wali nasiiban ahayd yoba isgarabsiyaayan gabarba gabar inay ku tanzuula lambaanya haddii Ilaahay raalle ka nagad. Dhibaato badan oo nii horkoo ima jiraan intii unu walaan suubini malaagiyasa goosgooseena la shiri kan wasaarad ahaan eeda malaagiya aan la kolley ana hoggaanka ku hay inaan malaagiya la hadal mar badan la fadheed guddi todoba qof ee kale niila jirti. Haddii Ilaahay raalle ka nagadoona kolley aragtidii ka dhan nankastaba aragahay guuli laku deeri. Kolley wali hadday ana haween haddii dib inas gobsadoon si isuku daranga guulaan dhaladaas shalay bilaan walma gordaas yala eraay. Haddii gabdho aragahay tan 200 qof deera gabdho eh iyo jaamacadooyinku dareer iyaha fadheedaan shahaadooyin wada haysadaan. Haddii Ilaahay raalle ka nagadoon walanku tababaradun oo sida eh oo suubadii CRD wasaaradda hogaamiyaasi yalaka guurgali inay haween sare ankac oo Koonfur Galbeed annagan gabdhoogii hoos indhiyan lan erna gabdho walmay hayo walba ma baranan lan erna malaagyana kolley wali una hadda la fadheeni si eed eh iyo garabnin siyan oo na hogaamiya madaxweynaha oo haddana ku hadali ini gabdhaha qiila laaylan duubsado kor oo garabka siiyahay. May baahangna waliniin dhiman wal fikradooyin badan ha daadi'ini wal badan lasla dareeri tababaro badan wal badan ha qobani Bakool oo laha ku qobadi haddana marlamaad haddana ila fadheedaas fadhiidaba geeki oo laku sheeni Bakool laku sheeni. May balanka talagalay walayo dayaarilan ku bi inta inshaanti CRD iyo wasaaradda inay qaybiin ku qaadadaan qaybtaas oo eh inay la hogaami hoggaanku nagadaan. Waybaba gabdho may baahangnaa hal ilay walma ku liidin shaqadii wiin wali ku hoose wali diinta diida Ilaahay baniin diidi wali Ilaahay ninka diidana inay garab isa siinaan oo is hogaaminaan hoggaan eedin wiin ku qaadanaan meel hoggaan lahayneer walba maka dareeraw hoggaanka saydi inay isku shal dambeynaan. Waylan baahan yahay shayga dii hoggaan weeldhan inay iska qabsinin ku dhiina gabartii oo hidhibaannimo baahan oo lan dhii gabartaasi haa la ero liska garab siyoon baahna haddii Ilaahay raalle ka nagad. Kolay tababaradun horahan qaadani wal oo hasanaha dareediyo haddana wal gebagabeeyo gabar Baydhabo roogdo tababarkan ku yar ama lagobaday tababarkan ma isiina eraas Baydhabo maroog Bardaalilah ku qiibgeliyaay odayaasha Bardaali kooyeyan urur dhalinyaro Bardaali kooyasi urur dhalin Baydhabo ka qiib galaay malaagaya ka qiib galaayan haweenka baaxadii inta dhan gabdho yaryaro hadda habay aqoon-yahanada eh wada ka wada qiib gali ani wal gorode ma eh wali hadda habay i wali hor walan goroday in iskaashadaan lan baahanyi haween hal ilay wada nagdo fadaan haddii Ilaahay raalle ka nagad walaan walis aruuriyaa kulumay kulumay aruuraa la eri kolley lan kulungna an aruurnen walma weel dhidaw ini hogaankana isku dambayno lan baahanyi gabartii hadda walqaadatoona ini insacabtugno lan baahanyi malaagyadii garaba niisiyan ini ninku shaldeedana gabartii walaalee wallasi ini ada inin qoonsan ini gabar ahaa erno reed iyo unku doodna faylata la ertaan oo insacabtuntaan lan baahanyi la hadhawaay. May jeelnaa gabdho curyaamiinta eh naftateedii haddaa tixgeliini may baahna gabdho curyaamiinta eh walgordeen naftateedii ay dhibaaneen dhiya ku qiib galaan aan baahna curyaan walan erne reedning nagan yaan baahna haddii Ilaahay ar sidee una wayba gadoomiyaha curyaamiinta una shirni gabdho oo ku wasaaradda kumid ee curyaamiinta la shaqeeya soo jiraan wayba ni garabka siiniyoona wali aqoon le iniyo kooyan yoona ku qiib galaan curyaan ahaan erne inisnii dilne jeelna malaaqyana wayba ka dhiirigeliyaayan way fadaanay nii ka dhiirigelin gabarta curyaanka eh gacanto aan lahayn gacantiya wala ku qoraasa hidhibaanka nagato jeela gacantiya wala ku qoraasa konsol ka gala degmadaana sharaacda ma ee iniya gadaal inis rida haddii Ilaahay raalle ka nagada way ku guur jirnay sidii oo malaaqiya garabna ninka siiyaan haweenkana garab in siiyaan yaa aan baahangna unun inay garab ina siin.
Ma e ini dib inisridna wayba intuun gabdhay hormahe helna. Wayba walyara noo dareeray wala kale wejiga daboolnadhoo lis eraay. Tan kale aqoon miliidii nagoo lis eraay walaagi ma jiraan. Haddii gabdho walbaradi aadiyo buug igalanka ka dadaali. Wayba gabdho badanoo geek wali ilahaysadii aadiyo aawsho ka dhammaadeen. Way walaan bareereen iniyo walnagadaan. Way qiimaha wala hoos ele jegadoo fadaaname tuwiin unuba diyaar man ihiini diintanin diidi. Wayba tiradana sidii eba haddaba wayna honsuuli ay dhiinay gabadh wali dhaxal e wayba jing maka nagado kor wal barasho jinga kanana. Adin shahaadilay wadata kan kalena shahaadilay wadata. Inayna ni dhiirigeliyo baahangna shahaadadii 20 lay kulatiin 30 lay kulatiin nin erna. Walaan shahaadaan wali shahaada shahaada ka qaadan wal barashada ka qaadan saasa jeelna haddii Ilaahay raalli ka nagad wal maka dheeradaw nankii wal gordaw isuba wal kula bahe.
Odayaalka dhaqanka ee dhalinyarada iyo gabdho abwaanada iyo intaa ku qeyb galay dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdusalaam, eeda aan mahadsantiin shirkan qiimaha badan leh, muddo badanna ha socodi, wal badanna laha ku fahmi. Leen ku hadalaaw qoondada oo gabdhaha Koonfur Galbeed kaalantiyo kuku jaraan amase qiimaha kaleeyin ama wala laku fahmi. Wali shakan ka jarna horta, wal kasta la bilaawow walka weerare inta langlijeeda la ere, laakiin madii la dhexgalo muddo la roogo la wedweda wali hakiin bahaase ini wal nuxur leeyin. Wali in aragnay ini wal wacyigelintun wal badan laku fahmi. Gabdhihii mayla raay marka hore langorodaane xaquuqdiyo leeyin hada naftati on kasaana baradeen. Odayaal iyo mayla raay oo de shalmoqnaayeen. Walaayna hadii la iska fahmay mayla raay meel badan ku roogan. Sida la ogyaaba de un madii un reer Koonfur Galbeed wali la ogyaa maamulkii horey 4 sano hanjari gabdho oo 30 iyo intaas ee waxa ka jarti degmada roogen. Dadka mahayna reer Koonfur Galbeed dadka gabdho xaquuqdiyo oo qariyaayo loto hoostiya geliyaayo hambandhakaan hortaba mahayna. Haddana wal sii lama jibaaray gabdho madii la fahamsii oo lankananaga iniyo dalka xaq ka leeyin walbadan ansurinaadeen. Odayaal jon wali la fahmeena iniyo mayla raaylan xaqiraane xagiyo leeyin banaanka la dhakaaw waan helo doonaa insha Allah haddii Ilaahay raali ka naga. Digniin badan ku siini walaa unu diintana an qabno de islaama ena ini oo mayla raay un dhagankaan haada uniba raali an hayna gabdhoon yoon un ku dignay masuubi doonaan haddii oo meelo maxafalada la kooyo hasaanada weelsado ummado la dhexgala xishoodka intii lanku tabna an sheegni. Koley dad diin fahmaaw, dad islaamnimada gorodaaw, dad islaamnimada lahaka barbaariyow masuubi doonaan haddii Ilaahay raali ka nagada wal oo naftatiidana odayaalkii walse MLJ la rawni insuubina unku digaan waan insha Allah yoonba gorod yoba meele insha Allah tacaala biidni illaahi. Wali oo mayl raay haddii marahay tahe maadaama un hadda dhismadii Koonfur Galbeed barlamaankii lamaad hadda laka jara, haddana xaquuqditiyo yo ka leeyin inay ku helaan maadaama shalay badan ay tahay meelo tiraag iyo walaa dheer barlamaanka jaray laha gaabiyay dastuurkii Koonfur Galbeed la kasaleeyay saadlan kube maada haddana waliyo ku leeyin ku heli doonaan insha Allah malaha qiraaw walaa joona ku helaayan waana insha Allahu tacaala odayaal joona madii meelaha fadheedo.
Koonfur Galbeed, wasaaradda haweenka, dhalinyarada, gabdho iyo wiilal, saxaafadda, hay'adaha wixii nagala joogo, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan inta iskugu nimid xaquuqda haweenka ay ku leeyihiin siyaasadda, taasoo muddo badan soo socotay. Kulamo badan oo nuucaan ahna dhowr jeer looga fariistay, xaqiiqdiina wax badan oo faham weyna laga qaatay. Laakiin waxaan rabaa inaan xasuusiyo gabdhaha reer Koonfur Galbeed, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed markii la dhisaayay 5 sano ka hor ama 5 sano wax la jira ka hor, waxaad ogtihiin wax wacyigelin ah oo odayaasha loo sameeyo xaquuqda haweenka inaysan jirin. Sidaas awgeedna odayaasha dhaqanka ayagoo isxilqaamayo ku guuleysteen inay 20% oo dastuurka ka badan inay ku soo daraan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay ka mid noqdaan siyaasadda. Taas waxay muujinaysaa in odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed ay ayagaba ku baraarugsan yihiin in ay gabdhaha reer Koonfur Galbeed laga siiyo xaquuq siyaasadeed Koonfur Galbeed.
Xaqiiqdii taasna xil gooni ayay mar hore iska saareen oo wax hadda wacyigelin uga baahan oo amba loo sheegayo ma ahan. Waxaad ogtihiin hadda Diinsoor wixii ka dhacay in xaquuqda haweenka halkaasi 50% haweenka Soomaaliyeed ama reer Koonfur Galbeed laga siiyey, taasoo aanan hadda odagii iyo malaaqii arrintaas noo qaabilsanaa meeshaas noo joogay hataa hal maalin aan seminaar lagu siinin oo ah waxa asaga oo gartay. Waxa intaas aan u sameynayno ma ahan wax kale, waxaan xaqiiqsano aan ogaanay in gabdhaha Soomaaliyeed ragga markii la yiraahdo ay ka ammaano badan yihiin, ka shaqo badan yihiin, ka xoog furan yihiin. Taas ayaa waxay nagu dhiirigelisaa in gabdhaheenna aan mar walbo siyaasadda aan siino number one. Dhowr mar oo su'aalaha nala weydiiyey xuquuqda haweenka waxaa dhan war reer Koonfur Galbeed arrimahan aad bay ugu dheereeyaane, maamul goboleedyada kale ha la aado, ha lagu dhiirigeliyo in xuquuqda reer Koonfur Galbeed siday wax u bixiyeen maamul goboleedyada kale u bixiyaan. Sidaa waad ogtiin, maamul goboleedyada qaar ma lahan matalaadda siyaasadeed ee reer Koonfur Galbeed gabdhooda ay haystaan ma haystaan, laakiin odayaasha dhaqanka reer Koonfur Galbeed xaqiiqdii arrintaas arrin wax la faraya ma ahan. Kulle waxaan u maleynayaa kulankan kulanka xiga, maadaama arrinta siyaasadda ee baarlamaanka Koonfur Galbeed baarlamaanka labaad uu gabagaba yahay, in abaalmarin aad halkan noogu yeeri doontaan oo iyo mahadcelin. Ma ahan wax kale, waxaan sameyno waaye. Qof walbana siyaasadda iyo wax soo socdaan laga arki doonaa haddii Ilaahay. Waxaan rajaynayaa wixii hadda haysataan wax ka badan inaad ka heli doontaan baarlamaanka labaad ee Koonfur Galbeed. Intaas haddaan kaga gudbo, waxaan rabaa gabdhaheenna sidaan annaga u aaminay oo aan siyaasadda aan ugu soo darno mar walbo aan garab u siino, ayagana inay nala gartaan mas'uuliyaddaas culus aan saarno, aysan dayacin, aaminaadday xoojiyaan, shaqadii laysii laba jibaaraan, wax diinta Islaamka faraysan aysan ka tegin ee ku ekaadaan, dharkaysan ka tegin, guryaha aan laga tegin, adooga aan la tegin, ilmihii aan la dayacin, oo intaas shaqo aad awoodaan oo Ilaahay baa idinku abuuray awooddaas, inaad awooddaasi aada isticmaashaan. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka oo xaqiiqdii arrintan door weyn ka qaadatay una taagan mar walba inay xaquuqda haweenka ay raadiso. Waxay u raadinayso wax kale maaha, waxa waaye inay xaquuqda gabdhaha ay hesho, waana shaqadeeda runtii, waana u mahadnaqaya kaalinta ay ka qaadatay mar walba iyo wacyigelinta ay odayaasha ay u sameynayso. Aniga halhaasaan kusoo gabagabeeya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhaqanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo haweenweynaha Waqooyi, degmooyinka shalgadisan oo ee degmada Bardaala, degmada Xudur iyo degmada Baydhabo, dhalinyarada CRD oo programkan hal sano i bar hawadi juhdi badan ha gelidi, iyo dhammaan dhalinyarada qaybasha shalgadisan, saxaafadda, dhammaantiin walisan lahaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Mar kale salaan kudib, wali roogna geeka maalintii gabagabadii wacyigelintii badan ay CRD suubiyaasi waqtiga dheer ha qaadati, juhdiga dheer la hageliyi, dhaqaalaha badan la kabiyi, natiijadii ha kubati ee wali roognay gabagabadii xildhibaanadii iyada oo la dooradahay walownan doodanin wali haytay doorka haweenka siyaasadda iyo kuliin Koonfur Galbeed. Simaraar malnay qobana, laakiin wacyigelin badan wali lansuubiyay haweenka iyo odayaalka dhaqanka. Wali kale la suubiyay dood wadaag odayaalka dhaqanka iyo haweenka indhaxeey. Wali kale la suubiyay dood wadaag ulmaawdiinka iyo bilaanta indhaxeey, gabro indhaxeey, iyadoo ujeedadii lata may xaqan lata gabarta may hana xaqani lahay, iyadoo ujeedada ata siyaasadda ka biiro kortee hata wala kulataa bariyay wala kulahaada ku doontee, iyadoo ujeedadii ata constitutionka Koonfur Galbeed 20% nin ogolaaday alla ilaah deeri doonna meelo mise wala noo reebo doon, iyadoo obsidii ata odayaalka dhaqanka na sii doonaa na walowna fadaana mise niin diidi doonaa. Intaasa wali la kaaladaaya dhalinyarada, odayaasha, haweenka, indheergaradka oo madaasaytii cabaar adduunyada ha roogay oo walbadan og, dadka professionalka ee programkaasaytii iniyo iyo ku shaqeeyaan. Walina niskaaladaaya ini doorka haweenka siyaasadda Koonfur Galbeed iyo ku leeyin in ha muuqdo. Wali ang mahadnagaane CRD, odayaalka dhaqanka, gabroogi ha ku qayb qaaday ee programka marka la bilaabay iyo up to now dhatiyo hal sano iyo bar waqtisho iyo timekii oo madaasaytii jaanis kal walkala ku faa'iidaysada fadan haka mayla raayisa Hanka huraayan gabroodi oo walanisha ay niyo madaasay deeran hadafkiyo leeyin. Wali aan mahadnagaane culamaa udiinkii caddaayeen ini gabro iyo siyaasadda iyo ku biiri koraan, laakiin wala xadidow jaran meela xadidaadaas ini lahan dhaafna riiginta taala gabarta ini hanka xadgudubna waana dalku waliyo ku qobdo korta. Dhammaan dadkaasayti wali lahaa eeda mahadsanyiin. Natiijada haddii hana aan nagada su'aalana warsaday wali haytay hal sano iyo bar ku hor inta roogni, geekana inta roogni. May hanin qobsami hal sano iyo bar ku hor? Ma shaleeda noo haynay mise dada haysani hawsi korow shaleedii haytay dhonka jarti. Marka CRD iyo odayaalka dhaqanka iyo culamaa udiinka iyo gabro ku shalkooyeen sadiida degmo oo iyo ku mid ata degmada Diinsoor, degmada Xudur iyo degmada Berdaale iyo degmada Baydhabo, eedan kama hadnagaana. Wali taawiyaase ina natiijadii habati tan hata horta yaalla alayle aan wali qabe natiijo fayle la heliya qabo. Sababtoo eh bani aadamka maalinba wala sheego, maalinba maalinta ku dambayta cashara qaaday. Geek wali lakin sheegay bar haddii walkale lakin sheegay cashara qaadaas. Hal sano bar casharka una haqaadadaani wali haayana inuuna helna doorka siyaasadda una kulena. Constitutionka Koonfur Galbeed 20% qoraay, 20%kaas inuuna helna. Odayaalka dhaqanka nin ballan qaadan natiijadii ha ku batiyo. Madaxweyne nin ballan qaaday natiijadii ha ku batiyo. Culamaa udiinka nin ballan qaaday natiijadii ha ku batiyo. Meelihan daabka una ka egnana nin sheegay natiijadii ha ku batiyo. Antun gabre ah ku qayb galaayeen maalintaas iyo maalintun dhatiyo wal ku baradaayeen natiijadii ha ku batiyo. Soo wali qabay marka shalay meel unu roogni geeka ma roogna. Wali roogna meel fayla, wali ni muuqata hida diila fayla, wali argaane hor u socod fayla nuuna qabna. Marka wali kama hadsanaa maamulka Koonfur Galbeed uu horay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, CRD oo programka daadihiyaasi, odayaasha dhaqanka iyo ulmaaudiinka, gabro sharafta leh oo programka niil wadeen, iyo dhammaan dhallinyaradan anta Koonfur Galbeed ka nool dhammaantiyo mahadsanyiin. Wali sugaana natiijadii, wali nin dhimana may la raayis in xildhibaanadiina neer baarlamaankii geeka wal dhaariyay 20% kiisiinka jaran. Antaasa nin dhiman odayaalka bersho wali ballan qaadayeena ini gabarma wal kala ban qoran xitaa. Wali jaro oday ballan qaadi gabarlay sheene wal kala maafado. Sababtoo eh wali la argay kore gabro wax qabad shoo la argay koro, meeliyo wal ku bilaabay meeliyo injeedan la argay koro. Wali leeray megal hoob wal hela afar habrooda guursade. Waana jaabshay hoob ha ka dhiyan afartaas habrooda la weydiiye. Jaabshay la iile ma doo kale ma jar. Tanga ixtiraamkii lahayti, awlaad badan hakiin dhali, intuga dhib hakii la marti, adoo baahanta hakii la jarti ma jarta. Laakiin jeebshay iile, maalintii jeebshay wal galan, wali in bahahaye automatically wali in dareeray ini may la raayis. Afar bilaamad qaada, laakiin gabar wali in dareerase madiya wal hele ini gurishee qurxiida, awlaadiye qurxiida, iskoolka ku dhiibta, dugsiga ku dhiibta, ciyaalshe gabarta kale ciyaalshe ku suurad badan noocaasa aan la dareera. Soo marka wali isku mid aan hayne gabar wala sii oday wali ogyaa masqantiisna aan sheegay waana ku dhaadhaciyay ini gabar wala sii kuri wala sii gabar wala sii ku faylad. Soo saas dartiye raalahaada kuriitan wala lan ogolyi, dalka ini hogaamiyaan lan ogolyi, madaxweyne lan ogolyi, ra'iisul wasaare lan ogolyi, gudoomiye baarlamaan lan ogolyi, wala kale haan hoose haan siinka haysan wal yaryaru. Marka dhib male ujeedada ee meel raayis inkwinaytiya odayaalkii ku hadlaayeen wali haayeen gabarta inay asturnaad. Haddii bulshada ka dhex nool inay ahaato gabar akhlaaq leh, gabar asturan, culumad meel raa ummata iyo sharafan ka dhex jirta inay ahaato gabro intaasoo ku codsadaan markasto shiran iska koyn wali codsadaan inay gabro iyo haadan gabar akhlaaq leh, idiyo akhlaaq ku tabti, idii tiyana andumiyaan dadkiya la jartoon an dhibaatayaan. Sababtoo ah madaxweynihii bariyay era hiblay iyo hiblay iyo hiblay baarlamaanka ka jaran, automatically madi baarlamaanka ha ka biirangna idina ha dumiyeen leer usi nafsatiisa dantiis ma ka jarta, maana may la raayis ma ka faraxo gabartaas ini maamul shay usi kasii jarta. Soo wali codsadaan ini gabro akhlaaqti lanka talagaliyo iyo may la raayis iyo ka dhagaman wali sharciga muslimka aan binaay wal ku xadgudubsan iyo ansuubina. Natiijadii una deernay Cumar Mustafa wali buwa ini intun gabre una helni, 20%kii una helni, odayaalkii, madaxweynihii, culamaa udiinkii, CRD yoo iska hirinyin. Finally una deerni guul roogna. Eedaa mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Oo macnaha barnaamijyadun wacyigelintan walaan dhan la suubiyaa iyo aragday horumarkaas oo laka deeri. Hay'adda CRD shirar badan gobatay, inta la gobaday kulli ha ku qeyb galaane. Way ka tusaasaya inay aragday tababaradu walaan dadkan aragday ku qaadadeen, horumar ku qaadadeen, mariidnan ay ku dareerayeen. Laakiin gabro may la dardaarmay inay haddii madax la kawaala sidii lay xaas ata, gabran ata, ahaan ata, meeliya ka akaad. Way la argay 11 ayaa ku qeyb galay la Koonfur Galbeed xildhibaanada.
11 kaba idooja dumiyaga leer. Gabroona saas malku fado. Haddii madaxa nagata ada sidee lanka xaasiyingata meeli adag akayta ka agda shaqada tida iyo nayti horaan aragda Ilaahay kiinjiday aragday shalay hatta madaxa la kiiwali, haddii madaxa la kiiwali shaqada leeli kiin kori walka sharaf ilay maay. Haddii oo madax banagati lanka riga iskul wiinato aragdada dharko lanka ridaan hirito lanka aragday afka ku tufta sharaf ma ee way siin ku codsadaanaha wal siin ogolaan ma dhiman dadkin kulli walaha siin ogolaadeen. Weliba godob ahaan Koonfur Galbeed dadka kale ku duwanta may ku duwanta baarlamaanka ba afarta soddon iyo dhowr ka jirtay. Adduunyada kale hata Puntland may ka jirtay hal gabar ka jirtay. Markuun dadkaas iyo dadku isku mid wala kore goona hangal hasin socay oo sharafta dadkin waayeladin akhyaartin dhalinyaradin madaxdin malaagadin walaa dhoon siin sharafan isigna meel fada inay sharaftin ilaalsatan haddii madax managa.
Odayaalka idan mahadsanyiin, idan sharfinyin, dadaal badan iyo juhdi badan geeka dowladnimada Soomaaliya, gaar ahaan Koonfur saakibiyan heerka iyo geeka hadeersiyan dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna qof kasta idan ku dheragsinye. Marka may kala dardaaramayhi anoo fursadan ku faa'iidaysado anti iyo geeka ku fiirsadan kursigan 40 sano hadareerta qofkii ummadun matalafadi, qofkii meel raayisa beelung matalafadi, qofkii dadnimada iyo sumcadda iyo sharaamada karaftan dadkun Koonfur Galbeed ha naga fadi. Gabro ixtiraam iyo sharafle iidan qiim badan gobna anti iyo ko oo jaadaan ee faa'iidan lahayna lisahan durmaha ku kahow iyo fursad sii fadan aan ma hajeedii faday intii gabro oo wala barda akhlaaqda leh fursadda lagu faa'iideeyay si siinba ogdiin. Marka malaaqyada iidan aaminsanna dadaal badan ha kabiyan may kala faday intaana geeka fursadan kugu faa'iidaysada maadaama malaaqyadii niila roogan dad badanna dhugunsuu doonan mayse gaara faday intaan fariin ku dira madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen yaa may faday fariintay in ka horeyta geekana ton ku dira. Mudana madaxweyne, geeka fursada haysata sedisan yaa mayba xukunkeen ku dhiman xildhibaano la xulahay xildhibaanadii lamaado, laakiin xildhibaanadii kiinka horreeyay oo maamulkii kaw. Mudana madaxweyne, may koo codsaday intii aad recommend garayta mase aad hadhowaysta lan ummadun walan taraw lan ummad wal inin taraana beel wal inin taraana haddii aad hadhowaysata bareeki ka biifadiyo. Madaxweyne, shakhsiyan makiingneebi, laakiin may faday baaqun kugu faa'iidaysada fursadan geegana haysada lan adwalkinka taraana umad wal inin taraana usu wal ineska taraana. Haddii geeka aad hadhawaysta beryey kii ka horkoy fadiyo kii beryey mirays maamulka kiiga dhaliil insheena fadiyo kii beryey mirays ada meelo koo saaro fadiyo kii beryey ada ka ay fadiyo. Marka may ka lahaa muda madaxweyne, geeka fursada haysata 3 sana ummadun masiirsho adigu taliya korta geeka mas'uuliyadda ka saaran, mas'uuliyaddaas ka saaran qofna un ku cadgoosatay fursada haysata mas'uuliyadda ummadun aan dhahayta. Madaxweyne, mise naxariis laakiin ku codsaday ummadun dadka walahan qowdo koro waxtarka in le wala bardi xalaale qof kasta kase dadkaas hadhawaay dadkaas meel raas maamulka qayb ku nagadan ma eedan amaanay wasiirada adasheenti ummadan antay amaaneen nagadan wasiir xalaale ummadan adeeg intii nagadan salamada xildhibaanada kooy doonan odayaalka iyo adag wada shaqeeyay isagoo isqalbi fiyaawtin ummadan geekaas way ka challenge gareey geekaas may baa dhibaato hor ku heesi geekaas meel la may roogo kor geekaas meel raas walay may abuuro kor wala geeka la abuuro may aan hajeediyay sagaara madaxweynaha ka jeediyay 8 sano hadareerta madaxweyne lan ummadun iyo deegaanku wala ka kordhiyo maamulka ama ha kordhiyo inta geeka fursad la sii salamada malaag adin markiin sheegay oo kiin jeediyay madaxweynahan ka xumaytoy beelan ku xumaytoy lan umudun wal antarow beelan wal antarow deegaanku wal ka kordhiyow dadkun dhibaatadan haysata qaxootiga ka jaran tahriibka ka jaran aqoon darrada jarta shaqo la'aanta jarta dadkaas geedka deegaanka roogan fursadda haysiyoy.
Alxamdulilah, Ilaahay aan ka mahadnagaana muddadii unaataha ku gudubnay halka sana haytay mayba dareemahayna inay amni faylowna helnay, inay dad badan oo iska hiran isla wada shaqeeyaan bulshada iyo maamulka iyo odayaalka dhammaan meel sidee boqolaniska kaalana oo laniska garab siino micnaha aan dhibaatadii isku badadaas saas aawadii micnaha mayba dareemahayna inay bulshadii dhan wacyigelisanta oo ansurunta horumarka kiishe horumarka Koonfur Galbeedna ninshal hersanayna min maamul ilaa iyo micnaha qoys dhatiyoba.
Marka intaas Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ka mahadiya oo una dhanna dareensiiyey inay unu horumarkaana iyo dadnimadan unu ku shaqayno iyo deegaanadana. Tan kale may baan hambaliyeeyay gabro musharaxiinta eh oo micnaha bulshadiyo iyo odayaasha iyo mas'uuliintiyo oo mar walba garab suranyiin. Oo sida oo wiingo yonas aan garab surumeen oo yo unsurunyin ini micnaha mar walba bulshada wala qaybsadaan, iniyo walaagiyo baradeen dadsho unka adeegan, iniyo micnaha sida qoysas iyo maareeyayaan iyo unku dhex muuqdaan hatan ini oo iyo bulshadii unku dhex adeegan. Mayba aaminsanaa gabro walbaradeen oo micnaha unsurun inay bulshadii la shaqeeyaan, inay dowladda la shaqeeyaan diyaaran ah, hoob iyo fursadosho lonku faa'iideeyo oo iyo kaalintiyo lahayeen la siiyo, inay isbedelka hatan in muuqdo ko ku fayla la deero doono. Waayo gabro mar walba mayba ansurinyiina in bulshada inayo horumariyaan. Maamada markii idii tarbiyato, awlaadiha tarbiyato, awlaadiha wal barta, micnaha markaas awlaad oo meelas meha ku bahaasee nadiif eh oo bulshadiina la shaqeey karaan. Laakiinse haddii hooyada hooyo oo awlaadii idii aan ku dhex warqabnayeeto, bulshana man shaqeey karto, micnaha horumar idii deegaanna ma ku fikri karto. Marka maamooyinkaana saas meemay lahaa dad walbaradii oo mar walbana diyaar an ayayin. Tan kale eedan dhiirigeliye gabro sida odayaalka hore in sheegan, qof alla qoftii Ilaahay nasiib sheeka daro oo maamulka qayb ku nagata, mayba meel rajar mas'uuliyad ku saaranta bulshada Koonfur Galbeed, khaasatan gabro Koonfur Galbeed. Akhlaaqiyan ini iyo gabro on dhoorta sumcadiyo, ini iyo sharafta tiidii ay ilaalsata, ini meel horumarka iyo deegaanka ku shaqayta, ini maamulka un hoggaansanto, maamulka la shaqayta. Ma aaminsani inay gabar dhibaato iyo burbur ku shaqeey doonto oo micnaha amase meelara mooshin iyo carqaladeen maamul iyo gabar ku shaqeeyas mataawiyo. Gabro nabadeedu in badan mayba ansurinyiin nabad sii kala fadeen. Nabadana in badan yoo waa danganka jarta. May weele dhe dagaal oo badhiyo aw ku meel fadaw ku baxee. Awlaada lankulunku tawaw yeedu. Markuun malayo maanang muuqato maana ka baranayn ini iyo colaad ku shaqeeyayaan. Markuun kaalintiyo hal siyo lahaa. Tan kale mayba aan mahadnaqay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo mar walba garab surun gabro oo odayaalka si badan ka dhiirigeliyahay inay gabro jaanis iyo siiyaan oo gabro aan ka macnaa dhiirigeliyaw iniyo meelaray so hanke gabar lanki gabaran sheegnan hata leerahay gabartiyal koofadaha sheeng leerahay mise kala gabro qaar shaab uu isu micnaa een mas'uuliyadii qaadadahay aniga gabro kaalintiyo buuyaha yarahay eeda aan ka mahadsanye macnaha een madaxweynaha sidoonu ku aaminsagna mayba inay isu eeyo qof bulshaawi eh, qof tomon bulshada inay la shaqeeyo, qof oo dhalinyaro eh oo bulshada un caqabadoosha iyo horumarsha kulli oo eedan fahansanayo oo odayaalkan in badan kula taladaa inay gabro la horumariyo. Gabro horumarintiyoona mayba ka jartaa horumarinta bulshadu. Markuu may leerahay in badan ununa meel jaaniskenana sii inay una ambaal darayna oo mayba ballan qaadane odayaalka sidii horan sheegan gabartii una meeljeyna meemeelinjeytenga oo dhoy ku shalay doono yo eraayan aan hayna kalsooni wiignii qaba doontaan si una hordhaanba bulshada unku dhex muuqanay hatana meel una seen kuku muuqdo doonno horumarka iyo wada shaqaynta iyo dowladnimada iyo dadnimada iyo diinta waldhanba una ilaaliyo doonno hob Ilaahay era. Hordhaangna meelahay dad oo mahayna faasiqiin eh oo dhibaato iyo problem iyo anshax xumo laga baradi mahayna hatana mahaado doonno. Walwalbena mayba ku muhiimsana inay oo lis garabsado oo la magaciisiyo. Markuun mayba lahaa in badan malaaqyada sida walaalkay eedan mayo hore in sheegay ini laku faag jignaado madaxweynaha iyo odayaalka dhatiyoba dad oo macaan dadka ku dhex muuqdo oo hebelow meelije madila raw hebelow lisku araw laakiin walqabadan lahayna jiro. Lanka noocaas ee dadka wala qabado walkase dadka wala qabado oo bulshada ku dhex muuqdo volunteernimo ka shaqeeya oo bulshada shaqeeya bulshada ku naxa walkase inay meel rajar dib la nasfiri jaanis fayle lahaysada 3 sano kale hata hortaana ee wala ku shalayo inay meelinjeyna magal haadoy bilaan haadoy dadka oo meelo la jeeyo dad la xuli oo lan aragi oo wada tashi badan lagu soo biiniyo naqdaan oo micnaha in dadkii meelas la jeeyona fursada ambeel darayna bulshada in adeegaan una horumar fadaana nabada fadaana Ini oo dadka oo jeerkaana ay wala qaybsano fadaana, ini micnaha inay maamul goboleedyada kale ku hormarno fadaana, ini una hadda dib annagan oo micnaha iska qabsi iyo isdacaadeyn un dhatana kubadda diyaar mangihini. Eed eedan mahadsantiin dhammaan. May baan mahadnaqay oo inta ku salaamay bulshooyinka Koonfur Galbeed, malaaqyada, odayaal dhaqameedka, madaxweynaha, mas'uuliyiinta, wasiirada, wasaarado dhammaantiyo. Eed eedan mahadsantiin. War kale wada shaqeyn faylasiin laha ha dhawaada hay'adan.
Hadhawaadan una alxamdulilah faylangna tiimkii oo hudurku kooyeena waysinka hambalyeeyay intii dhammaan oo reer Bakool iyo reer Baay isdhexgalan, waayo dad oo iskumad ee una nagana kusii faylahaada fadhi intii una ka koyna baawurka koyna. Alxamdulilah yeena deeri doogna insha Allah. Tan kale haddii ana guda gala tan oo maamul u sameynta heerkun maharoogna, maadaama una hataba 27 lay meelinin roogan, sanadka dambe way rajeeyane gudoomiye ku-xigeen intii balaangnagad aas Bakool haan. Judigaasaytina way sameeytay hay'addu CRD oo dadaal badan sameeytay mashruucaas oo may leeraay training badan la sameey, odayaalkii oo meeli eed inkiliidati kor lahan ku qaadi hata iyona leh has adalay mugo has buush gareeya ana malaaqi ka aha ka baal surinaa adalaynan meelaha surumow nagoy ya hata way marahayna heerkasa marahayn madi haga hagalaanina zero ha ku bilawnay warba idata wadoo hartugo kala qab hartugo shisheeye ee ka qabente wal inkanagadaase la haroogi hata alxamdulilah way ku gudbi hartaba ka qabo adalay meelaha suruma nang xilfadow le adanagoy la maray taasaytina guul oo way bang maleeyay in ligdeeri taasayt. Tan kala way hadhawaayay ha haa marbe wayba sheegay ha hambali oo laha hambaliyadaasayti oo sameeyey madaxweynaha maamul goboleedka KGS Koonfur Galbeed oo inteegan intii maamulka balaantaha ku qiibgeliy, taasna eedan kama hadsinyi hambali oo lahaa madaxweyne wakiin sheegane aas Bakool ahaan intuunan teegangna xubintii taynan unu qaadada doogna haddii gudoomiye ku-xigeen unan qaadana ilaa todob qof, 10 qof, 11 qof una meelaha kasurum doogno rajeeyana sanadka.
Walay haweenka baraajay ku hadlo ku eed eedan ka mahadsantiin. Salaam bacdije wali kale salaamay reer Baydhabo dhammaantiin, haweenkii iyo nay odayaalkii iyo dhalinyaradii iyo nay kulligii. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanku dib walbadan Allah isla maray hay'adan CRD walbadan wali ha suubiday training ninka suubiday unay odayaalka lambo mayla raayijay dhiibidow gobolka Bakool oo weli meelanka maskan adag ini haweenka walsii hayti gobolka inka maskan adag hayti gobolka Bakool oo ini balaan walan ogolaada diidna. Hatana walbadan madii lakana nagday lakana nagday mayla ershiidba hooba deeran kasii ceelka dalowka lanjijiidow jid kula baxe dad maskantiis waaba isku yarta si fudud walka qaadadaas. Marka walbadan hoob laniis sheegay lamba raayay ku hadalay iyoon walbadan aan sheegay unin walbadan aan sheegnay. Hay'adana fadhigaas iyo nay tababarku sugaa hay'adda isku lahayti mado mahayna lama mahayna sede mahayna may ku daalna may ku caajisna. Hay'adan badan ah kana nagdi fadhi badan neen weeli ko goone e mudan neen weeli ko gaare neen weeli ko guud neen weeli uniyoonay odayaalkana raayi badan iska weedarsani hataa heer wali isla deeray balaamay hagoogle hoob un hilkaayna siino Kenya niin kula goyto meelalka guursidii leer hilkii kayna ay warsadaaneen ereen odayaalka unin wali ernay toonti la guursado hilla bahaas yaa mahan surmaaso taas to hilan la bahaanay hartan guuri korna hilka han surmaase taas isku siyaar to la guuri kor oo meel indiya idiana dhagat to inti idiana dhagat meeliya deganta ku muuqato waana ka guursado korta dhasan la helay oo teegan tan iyo hilka sii arito oo way ka qaadadi leer isku bahaas ee hilmuweydaas oo masiinka waa soo tan iyo canjeerada dadka oo hindhooja hafeeda meel kala isku bahaas taas yaaba siinka koene to hartaga iyo bulshada hartajaan idiya ka maamulada korto bulshadana waa laga iibsadaas hilkan haayo korto dad tolkan walanka qobadaas iyana wala niiska qobadaas bulshada kuna muuqdaas oo la helay surunta ayaa lay wal siyaar madidam hataa heer wala isla deernay nin sheego hablambalanki hamiinkiisu ku dhaladii lay guursadaayo Oo lankela ban guursada aniga hadnin sheegay walin ereena hataa hartan balaamayto magalka walbershay wali ereena balaamayto maha ku galaasa booskayn ee hooba ka qaba habarto habilow qabay guurlay ka sheen un hilma siyaan dadkoona wali ereena balaamayto bariib harta guursadaas intay ka tirsan may wayna guursaday le may weli habarta duurka ku sheenay may idati oo laga dhalay usiibto Ethiopia ku koytna liislay guurlay ka koytiye may usiib habar laa guursado laang ma balaamayto la guursadaa le ana waan way guursada Ilaahay in banaay meeli dadmanadii ana laha sheegday ana hansurumiina meelo hartagi wal ku qabad ariiko wal ku qabad ku badan dadaalsha inugeelsha balena wal ku qabadaan dadmanadii Ilaahayna sii maskantiya Ilaahayna sii wayna reebayay xaquuqdayno la dhumiyay mee balaan maamulka ee gorta hobla nii soo galaa alan onagan idan haawka idinka dhale hiraabtisuusan labas shimbrahan shaglay weydiye hungur weydislay ee hata sanayaan balaantu una ba shagada unayn badan idin uni maamulaan hiraabamadi harta aseegi koboojay miiska hansaar ciyaalkana canjeeradii ay walaajo haska toosino ki dugsan bahaw ikan iskoolkan bahaw iska toosino idaha maamulno lama saatan meeli magalka balla ma sharciya ku qeyb galaan waana ka shaqeeyahay dadmanadaas Ilaahayna sii hartagana dhagaan awlaadana dhagaan bulshadana walaa ku qiibsadaay barsho si oo kun jiifadan halkeen la jiifada uni gaf dhawaanay ku kumariyaan meeli xafiis ay ka kulmoy leer oo kuba si jaadan hunduriya waa baliig baray maa og una laakiin hiraabtana may leeraay quraaca suubini ciyaala iskoolan dirni dugsiin dirni midi demba hatana shaqayn diyaarsana dadmanadaas halena dadaha ogolaadaha ogaadi lankii niciilaayay may leeraay balaawun eraay inuu laf dhabarkeena bulshada ena wal horantarka warshadna Ilaahayna weeli dadmanadeen Ilaahayna sii walaay wal laska reebay ahaayeen may way ogaadi odayaalkan hata fahmayn dad ku shilaayay aragay dadkii hata golaha deegaanka dur hata laka dhisi malaag lee guuraw dheegay una kookayn hundurbuba maha ku kaa bartiisa ma aragaa kolkan la eedo doorasho la deeri wal balaan hayna wal maseen oday guuraw maad aragaan salaagna hata ma noo qaadaa taleefan ma noo qabada una olol jilacsana saas mihini odayga kii kayn madi hil niin dhiib madi hil niin dhiib jidka la surumaana qiimayana malaagii waleena una balaangena megal madi xilka la sii bersho madiisu danta lahaayay lootanki weydiiyay may dhatan taleefan ku qabada una laakiin mihini hoba balaangen olol jilacsana malaaqaynu qurxoonado jeelna weliba macuususa qaba ishaati usa qaba hoba suuqa ka dhajar ugaaski kaynu eraan unoo hil hayn unun qurxino jeelna dadmanadaas leena haweenkeena mugo taleefan ku qabad waaynu isku dhaafaa sacadii haniin baahad sacadii haniin baahad koba laanga rooran oday laakiin waxaa tawaaw jiifusku dheelere islaanto yirtu ku korko ee soo hartiga ee hunduraha ee sacada ma hakiyaw dheelele mihini marka walaa isla lena dhamegalaangna walama dareerayaan ogna wal meel megalanka jarneen nololama taal laakiin reedkii namarsiya ina namarsinay walay diinta noo reebta muslimkan muslimka ena ma ogolini laakiin walay diinta nin ogol diyaarangen walay horo may leeraay wali haayana wal oo banaanka liska reebay ahayd may leer Ilaahay intii ha uumi diinta yaanka falla badan yaanka sharaf badan diinta baa balaana fadiiste wal ku hayt masqantiya i hooje yaa tan rasuulka sala Allahu calayhi wasalam haka kaabasi hayti oo heerkanka deerti balaanga doonti rati mujaahidiinta la jarta badka dhamati ku dheedi hataba hawaali lan sheego korna badda madil hanagad ku dheedi horanjeedka ku dheedi liley heerkaasa ena dad la hilmaamo kor mihini aasaaska diinta bahayn hatana surugna walaayba oo nolol iyo nay kacaan ena waaba dorogna marka anteegna ansurugna oo Ilaahay er wal xaquuqdayna haynan ma fadaan laakiin xaquuqditayn hor haka kanay walin sheegane magalka Koonfur Galbeed gabroogi ha kahen xaquuqdi an surinyi balaangalageed lay xaquuqdi la sasiyaay raacweyn an reedana niin reebay una balaangalageed dadmanadii ana hatalena balaan noo dad mana badan male noo dad jeel male noo wadan jeel male noo ka caansan male surugna walaalayaal iska xishooda goobaha siin fiirini madan qaybtayna na sii uniba aan surung hoob isin niin siineen uniba isla surung hoobaad meelbaada surunta anaa surung isku ka ilaaliyaas layma ama wal maliidii raas maaba jartuba marka gabroon wali ka booriyey anistare may leeraay megal baa niin diidina meel alla meel horta tolka niiska hoylan meel sax ku dhalada inayska kooyo megalka batali ka leey diidi ogolaansho ka leey maaban ku herteen fadhow blanki tolka miidi fadhow ka raadi argaase maja fadhow taleeda meel la ka gooyaa lahaa codka la dhiibaa lahaa meela wala ka sii megala wala geeka tol hiblo fadheeday lankoo la doordaa ee leerin lankoo hilsiyaa leeri farmiilayba siinkaata gabro ting meel la fadheedaa taleeda lahaada lootanka kan fadaan adoobaad hilan fadaan naftiye wali la tatali la diidi ogolaansho hiblo hiblo walba nin qobda mu fadoo mu tarorta oo meesha banaana la inka dheegdan blaangati inka dheegdan fadhiga baka jara go'aanka balahaada taleeda balahaada tankala tii wal fadaas anis dacaydaytan garab sii Laakiin hoob aad isliidaas gabarta hoob diyaar hanaga ta tar waa hiblay hiblay inu malaya fadaas me hoob tar moraal jaba ka et hiblay haatan ma erga hiblay noo surun dhaha hoob diyaar hayn. Taasna garab iska sii gabro farmiin faray Koonfur Galbeed meel buroogda dhibko ay dheefto iskeen iswarqan. Marka wali faday liitan aad isku bilaabas hatana ma helaas si aad mankanka jarta canjeerada aan dubdaas lanka kin weeraa male habba ariira hilaka siyaan masugaas canjeerada hata laabsoy meelba lana isku kooy u surunaa wadanka horumar shay wal ku qabay dhibaatadiis ha surun dheeftiis nusiiba isku kooyas ree taleeda ma imla kin weydi adiba surun meelba surunta canjeer ma ko korkiyaw lankeera margaas habba hiblay iskoolka holeeytay jaamacada dhigtay hiblay anta hiblow hiblow wal siinay ma sugaasan an meel nin fadheetan tan ye wali sugaasan madan horta wadankan kab meelo taleeda iyo beledka maamulka shay naftiis baal surunba may haan hunyin haan faylay haan diidin haan inta ku faylay haan dhabani sheena ande xukunka bum dhibaatada lanka ka dhiyaw nagoy adoo kuwanka qaadaan adoo walanka qaadaan dadmanada geli ini ada wal rabi raayilata walna horumarka fadaas walay dhibaato inaad ku horseedo korto horta han surun lamba ma warsadaas jaga iyaba banaanka shisheenta. Marka gabroontaasa ka dhiiriye mayle raay eedi eeda reer baahi ob etiin mahadsantiin walaalagayn madwarba oo golol neenfadiya un onkooyan. Laakiin dad badan oo inta musla kooy kortaan madmadoobahayneen kooyteen tartiib tartiib hayn bateen mado gobolkaas aboogada. Marka dadka geekadhan xasaasi badan iyo jarfaday laakiin waqtiga cariiri ee nagati dad badan oo damboy. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan waa inta ku salaamay maylarayso bulshaweynta Koonfur Galbeed meelbiya roogdo almadarobadka habeeb kulaaya tan hirgebsana walay dheeg waay tan kuraa lahaad. Bulshaweynta Koonfur Galbeed meelbiya roogda magal iyo balaan wali lahaa maylaray assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdul salaan way salaan goodheen daray wasaaradda haweenka iyo wasiiradii iyo hay'adda CRD iyo Koonfur Galbeed inti kale oo maylarayso ku kaadan hoolan balaanto iyo hatana sogooneen salaame. Wayba waa un reer Bakoola ena sida horba lan sheegay ha dhawaani horba han dhawaani hoolan muhiimadii hore lan ku hadalay hoolna hobar ku hadal waxaan ku dawaleed ka nagaasona qaabman leh. Horta qaabkan oo CRD iyo wasaaradda haweenka isku kaadhadayaan ku qabadeen gobolka Bakool samanaaro badan iyo tababaro badan ku suubiyeen balaanta Bakoolna meeli hor iyo siyaasadda ku rogdi odayaalka horta balaanta madaroba suranayd laakiin odayaalkii oo eraayan reer hebel oo ahaa lama qof laylisiyay lamaas qof migalay ka weela eraay odayaalkii naftiyo sidimee iyada iyada an baraarugeen lama si aba dartiya barta ka baraarugeen wacyigelin badan lan suubi inay oo migalay wala nin hayn oo balaanto walan eeyin qabiilku sumalaagan ay balaan imigalba ku kooban yahay horta suun kulan ogaadi kii madi hor walaa yafti ilaahin maadaama haween hanuun balaanto an qiimayaan sida badan hatan dadkan oo Bakool degan waaba doranyiin walaa mayta walaa idii maskurogdooda badadaas. Tanyada horta iyada lanku baraarugi may dharayso balaantan iyo naftiye intii toyarhaano tumanko labaatanko ogaa intii xaqliyin badanaaba uniin wal badan ama dii ood tababaradan lana sii amba CRD wasaaradda haweenka tababaro badan fureen garab badan una helnay sabadan balaanta may dharayso baraarujiini sabadan walanka sheegnay toogan Diinsoora tuman iko gaadi bala gureymo hodur godoomi kuayo taawe balaan ahayn doorashada taas horta taasaha meeli hore may roog walow madi horeba balaan suranayti oo la nii reebay qabiil haansado la sheego reer hebel oo barto qab leeyahay ii tan hata dhiga guursa in reer hebel ku dhalatay barbar la furo koro ii wala badan la sheeg adiga madi horeba horta waxa tarkiidalan oo ka bilaawayno ariita awshaba may leedahay hoo gaalma hasiyaan irig ma hasiyaan hartagoon guuriyaay ebirsheetaas ku daray meelaba yaftiiriskana oo ku bilaaway odayaalkan shileediyo ma aan haysan dagaalka dadka dhaliba dadka ka bilaw tiyeedahay alxamdulilah horta hata balaanta sidii hore ma e walbarashada iyo sidii hore ma ka e walqabasho badan aan leeyiin anti balaanta laf dhabar eeyin oo walqabadaayangna iyo oo la ogi layla xaqirtaraay iyo oo la ogi layla isku hedhataraay gabarta inta tiyo madariska dhal kuriika ku walqabasho badanta waalidkunku ku nugullo id alla idi gabarto baare ee walan baratay masanayaan walan qabadaas iyo idi shankuri walan surinayaan inta isku mudan hayna wal ogaad yo saas la ogi hatan yaftiiriski hore geeg horeba noolala duugay laytii lay weli wal oo soo jiritaan ee hayday tiiba noo dhamaado haysan waa noolii bataawaya haddii Ilaahay er mustaqbaladan dhow hata ee noo dhamaadaas hoob Ilaahay er balaanta meel faylaha ku roog tan reer Bakool haddii haada fadhi amniga meel faylaha ku surunto haddii haada fadhi siyaasadda meel faylaha surunto Walwalba horumarka gobol wadankana wala ku faday shaleediya leme horta suuba xaga kiile muddo hore suunaatan shaqay dhulka walan gobay sidii ay ogaaw dhabshay ku taliyada ku hor surun dheeftisna horumaran suubay madada emreed walaadiyo banaanka suku helaas. Tan horta taas aan ree balaantan sheege. Tan kale balaanta kelmadooga badanoo mudiyaalkan demba tiya suruntoon walaa qabadla ninku helay way hataa balaamaytan idii adumiyaas hobiyad walaa yar meelo wal ku ataleer jalbaabka gamaasa garbasaara qaadaasa gooska shaba burburiyaas hartagma ku amar qaadaa sidan inay badat. Tangeeda een horta way baati madi roob idi roogda humaada fadiileys ana taawew hatana barnaamij walanaga tireer humaadas maadaama baniaadanka wala mas'uula tileer wala so janalan ballan qaadeen wala iswiine bershay suubiya magali balaanba balaantana taas kula hadaleen walilaa gebrow lama siyaabo oo hatuna geerka hor una teedaguna taa deerni dadka 40 sano deeri mas hor ku jari in lahayn iyo gabro taa ka badadiyo wali ka badadeen horta midabka Ilaahay aan suubay bedelaase wala smaryow iyo wali han baahada surumaase Ilaahay wana wala suurdaro in suubadi wali ku atamashiyo sabadan wala bahalaayas. Tankala megalku ku xishoodani meeli megal rooganaat walma kaamana maga horta fadho farja ku gelina isku dhaa. Tangeeda ee balaan xaquuqdii weydiisatay dariiqiya lahaytina martoy wali eeda xagan letaana qobsatoy laakiin yeena meeli munaasab shan hayn ama diinta islaamka aan ogolayn isku dhaaftayeen. Tangeeda yeen way balaa gabrow kula hadale gabrow sidii diinta teegna farti ay lagu hadgudubnay diinta xaga leeta ad hagmalihiida makeer waa hadag wadanka ka leeta wadanka intii adamay laraa jago ku qabata leeta jagyaabahanoo diinta ku reebtay hanoo keenbanaytiyo antiiba keenbanaa weydiisay sadadnamo ena ka weydiisay laakiin walaayar jalaafe ii garabsaar khafiifa badan qaadan ama meel raayis keen qobadaan loola keensiyaan ii yadana gabro way lahaa inka baaqay gabro Koonfur Galbeed mas gabro Soomaali meel baroogaan inay isku dhaafaan wali diinta fartiyoon qaadan taasna gabroonka baaqe may dharay doogana ma badiyaw wala dhashay on walba ku jar horta balaantiyan hobiya walaayar dhaqaale hela bersheeyaan sida megalka le megalka ku abartiisa baahanka sabaraasi obuso kumiteedo hela barto kal ku guursa ku tabaha tawleereed una walba megal suubi ma suubi koran walba sulanka dulqaadoon mayninka dulqaado hata megalkan ma yaraw boqolaala wali ogna awlaadiyo laamiya yaalan oo habarti baahida kal qariiban si ku guursadeen hob kumeeteedlan habarkel laakiin una mayna horta ay tantala ninka dhow yeelan may leena raayuso dhabshay la jeeli lan toysay fado ay tantiis way fadeetiyanoon wali ana tan oo balaamayta ee walaayar halaytay lana tuse boqolaala wali ogna isku hadlaaso diintana aad gees ugu surmaa sidoo shan ku warqabna waalidan ku warqabna wadan ku warqabna megalka laakiin suu meera wali weeli meesha suunan diintu wal hadlaay in banaa ituna maarag kitaabka koole iskay laakiin us walaay fadow suubiyo walaayar noo hoog badan yataawiye gabro ending xaquuqdin lahaynan surugnin soo ran sheegayo wali xaqan lenina qaadane wali un xaqanayn lahayna dariiq un lahayna un ay surugnay taasa sinka dhiirigeliye onna mayla raay us dangan ku qadi wali naganay laka asturdalamani weelal walaala guraayan reer Bakol meeli maamul ku dhisi daw laka asturdin nagade sida Hudur amal ayna qabanay sida Hudur amal ay dhinay lele Hudur ma roogan gabro oo liidado ama dadnimadii hunta ma roogan hoob nalaayar isfaaleen dad wali surunna mayla raay us megalkan ku karti yarayn ku dhug badan bersho dan la isu boqolon ay maayo boqol ka dhug ma ka jar lama dhug Ilaahay sii leegab lama kartad Ilaahay leen sii leegab gabro surun roog 24 saac meel megal surun meel gobado hoob dhufeesa atalgala qoriido lahaysad laakiin way sababay balaanya sawkin hodhay qabata siinka weelanay oo udurdaarnay hay way ana lama langa dhisi reer himalo hoob anaha qabiiladoo la in badan horta haween dhan masdegana qabiila deganahani balaantanka yaftiiliyaayo ana sadiidoo langa dhisi hayo alan reer alan kiibalo unu kooha koona alan kiibalo aha balaamayto masiyaw amal iyana qobsation hatana man ku hersanayni oo bilaahi odayaalkan ogaadeen wali oo balaanto qobadaasi in laf dhabarta balaanta eta wacyigelin badan suubi tababaro badan qaadeen intii hata yoonahani shalay doorasho ka jeeyeen baaba irto ku furu waysan geekilemidana gebarto si yaa ku surunta reedoob Ilaahay run toogan Ilaahay marago ninka wada suma meel nabad ee holiska doorada la limbi taase in surugna waana way kulal meel ray lahan ku kahi wasaaradda haweenka CRD na eeda meel ray tababaro badan ku suubidi yoona wali lana tababaryaalka kin wala aan dhoo ka feedni laakiin weli faanoo la fara kama qadno weli ko ma roogno haddii Ilaahay yar may dharay samanaare oo may dharay tankeel reer Bakool adikan wali yaray dad oo hajolanka darsada korno haqaynu nool badan ka darsada isku sabarahayne may dharay dadka walaaladin elaysiin haaye gurbaan ama garabka jarto ama gacalka ka haaye ti bangmaaqada keerad mee laygu gurahayna mee samanaarku inoo ka darsade hata doorashadan oo inta ku jarta sadiida koonfur gobol Koonfur Galbeed xildhibaanadii inta lagu dooradahay waan hal qof oo Bakool ha ku bahi masbay dharay Bakool ha guro dadkii baahi degan baaya wala leeyin sugna qabna horta Samanaarka inta noo mayla mayla raayis wayna metele doorashada wayna metele wala badan oo matalaada una farmiin ka qabnoon roogno waan rebaa Bakool iyo Shabeelle iyo leere magaagan way ka dare madina noo reebo hanigi hor Bakool ku koyleen nigu gurawnaat sabrafan reetiin kusa sabrahayn meel badan oo ka darsada haytan adow haagna masiin dhisaafto ma korn isiin waysan lena walaay haqayn ereeda la fiiri lanki Baydhabo degi reer Baydhabo, ki Baydhabo ku guura Bakool degoon reer Bakoolo, ki Shabeella degoon reer Shabeello meelan walaa yar haynoo fiiriyo len haddii Ilaahay yar maka dheeradaana waan hadhowna unoo madooyinka masla roognan mayla raayis Baydhaba hatana beryaal isla roogi doon haddii Ilaahay yar waana mayla raayis arintana maka dheeradaw.
Tan kaloona inta ka sheega fadow mayba may mahadgaar intan ku nagay hay'adda CRD FCA oo haniibiyan juhdi runtii eed un wiin oo mahadgaar intan ku nagaan uneena ururka Bay Women Network oo yonin aas aaseen ururkun oo Bay Women Network dheerow oo guulo fara badan nuuna hataa ka deerni. Ururkun mayba aas aasinya muddo 7 bilood ah. Waxqabad yaynu runtii mayba waxqabad magaalada runtii eedlanka aqoonsinyo may ha ku qayb qaadanay fatahaadidii Bardaala oo maylerais insha saameynta ku weeldhadeen. Saas oo kale fatahaadidii oo roobabkii badanay oo Baydhabo saameynta ku weeldhadaayeen oonu jeesini oonu deersini balaasyo ama bacyaal oo qoysas fara badan oo kaaman fara badan una jeyni oo un oon wal oon hay dawlad ah mise hay'ad ah unoon kaashaan iska wax u qabsate una un jeyni oo mutadawacname una la kaashani dadkaasi oo walaalnyogaan haayeen oo dhibaataysanaayeen. Saas oo kale may qayb ku mid ah deersinay baayo oo baahiyo gaar ah qabeen kaamamka magaalada Baydhabo, kaamka sayti leerow Al Aamin oona jeyni dhar, dharkaasayti oo hangadna hay'ad mis urur hangadna dharkaas oona isku qaadni gabdho magaalada Baydhabo oo laka aruri lankasta walkas USA awood dharkaas oo iska jareen dhar owlaad iyo dhar bilaameed in iska jareen. Saas oo taas oo nii qasabti maadaama una magaca una wadaneeyay isku xirka haweenka Koonfur Galbeed. Saas oo kale may wada tashi la suubsanay degmada Berdaal, Qansax Dheer, Diinsoor oo una safay la xiriiri fara badan hang la suubini. Runtii dhisidii oo may la raayis in sheegada Diinsoorna may ku haynay qeybiin una ka hayni. Saas oo kale Berdaal una qeybiin ha ka qaadani. Hudurna una ni walyarni xakamaytay security dhinije maadaama may la raayis in sheegada xoogaho jari wal alqaladeen ee mis haddana un hiigsigaan ee intii una deerna mis may la raayis in sheegada bilo hor ena hamigaan usu ka jar intii una hasiin deerna mis una siin koyna maadaama una ena dadki isku hiri lahaay gabdho Koonfur Galbeed oon hiigsigaan ayna gabar walba wal ambaahan inuun garab surugna hoye ambaahanta dhina oo may la raayis in sheegada fikiraya ambaahanta unu garab surugna awal walbiya ambaahanta unu surugna gabdho siyaasadda ha ka biireen una marbadan una kulamo la weeldhani odayaasha dhaqanka oo walbadan runtii iyona nin iftiiniyeen in walbana walbadan noo tusan gabdhoogasayti oon surinayni mar walba siiyo odayaalkii iyo sii lahaayeen xaqiyo lahaayeen odayaalkiina iyo nin runtii maynin muuqate 99% inuu nin ballan qaadan gabdhantiyo sii doonaan xuquuqdiyo. Runtii un gabdhoogasayti un surinayni gabar walban baahan waxbarasho, gabar walban baahan siyaasad, gabar walban baahan ganacsi, gabar walban baahan ini meel walbiya fadaas lusurmana un hil i hoob diyaaran neelna walwalbiya baahan tan iyo haniin gudbii doonta anta dhimagna may rajaay inaynu safayla isi wanaagsan unu gudbi doonna may basiin lahaa ha dhawaada ha dhawaada.
Sagaara way baan ku salaamay gadoomiyaha hanraabta gobolka Bakool iyo saas oo kale gobol degmada Bakool iyo asxaabta kale oo la dareerta. Way ballanaa ha dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad ha ka dhawaada Baydhabo. May siin ku higi deegaanka deegaankiigu, magaalada magaaladiigu, dadka siin ku horeeyay waa dhalinyarada tiidin. Ha dhawaadaas in lana noo ka hadalo afka ururka Bay Women Network. Eedan mahadsantiin. Magacayga baleeray Deeq Axmed Yuusuf ee afhayeenka Bay Women Network. Waqtigii oo cariirini ee maka dheerada doon insha Allah. Wala isin araga haytan wayba horumar la deeri geeku 2014 ilaa 2008kii may aragaan antun oo gabdhe anturogan geeka oo magaalka ku tir badanyin adag malayaas gabdho ku aqoon fayla gabdhoogi hore injareen fahmeen gabdho walayo diiradii on saaranta intii horumari koran bulshada dhamaantii la ogaadi. Kureed markii arrimogasay hay'ado CRD iyo FCA wasaaradda haweenka isku kaaladeen gabdhoona dhiirden intii iyo horumariyaan dalka kiisho Iyagoo kaaladaayaan bulshooyinka ka nool reer Koonfur Galbeed dhiirigelin fara badanna ku heleen iyo meel ra'iisu geeka hata guulo inta lah ka deeri. Waa finalka inka dambeeyay ee korna intii gabdho suuradle ee tira badan magalka ku tiri badan yihiin intii nin fadhiyaan goobroogna ku eeyin walaag iyo haqa wadayaan intuunsana lahanta u baraay. Ida wayba antuun kuma hadnagaan Alla subxaana wa tacaala mar walba fursad nin siihay intii unu ku qayb qaadano horumarka dalkaan iyo danta tiidaana. May hela jarna soo marka wayba aragaas gabdho banaanka ku rogan fursad nin helna wayba nasiib un weelana intii ku qayb qaadano horumarinta dalka kiigaan iyo danta tiidaana iyo diinta tiidaanoba. Wayba rajeeya insha Allah sida walaalay Safii sheegtay intii unu goordhow deeri doona degmada Bakool, ha ka daro doona ururka isku xirka haweenka Koonfur Galbeed Y1 Network oo hadda dhowr gobol deeri. Islamada wayba haddana injeedna insha Allah miiska nin saarana intii unu deerna degmada Bakool dhowr gabdhood meel roogan insha Allah groupka member ku nagada doona. Rajeeyeen intii unu deerna miiska nin saaranyi hasiin dareerna nin dhararteen. Islamada wayba siinana mar lamaad iyo mar saddexaad ha dhawaada. Ururka wayba aan teeganya horumarinta gabdho, se horumar aan deeran gabdho yaan teeganya. Wayba rajeeyeen insha Allah final kun final shay intii Bioman unag walbo hata dhalada markiisa walbarashada iskuulku seedo Bioman siduu leera. So marka saas rajeeyna hoo Ilaahay insha Allah eedan mahadsantiin, ha dhawaada iyo mar lamaad iyo mar saddexaad aadan mayo microphone.
Degmada Xudur, Faamsamaan iyo degmada Faadma Cabdiraxmaan ama Iliig iyo Samiir, dhammaantii iyada siin salaame siin xiisi. Way kala salaamay dad kale inta fadhi, dhammaantii iyadan salaamintiin. Walaa inta isku koyay bahaytay sida may leedahay gabdho ku qayb qaadan lahaayeen doorashada. Doorashada horta walyara dhammaan kolley way maleeyay inii may leedahay dhammaan doonaan hoolan hoolanta ka egma eh. Wayba rajeeyane haddii oo tan baarlamaankeeda haddana in hagaagta inuu may leedahay golooyinka deegaanka, wasiirada, waxyaabo badan kale habaa doonaan inuu may leedahay inta unan ka surugna horan sii socon haddii Ilaahay insha Allah. Wayba kale eedan rajeeyay in may leedahay gabdho habaha doonaan oo hadda ha ka baxa doonaan baarlamaanka oo nagada doonaan gabdho oo eed bawa an le, eed xirfad an le, eed may leedahay cadshoon dhacsada koran Ilaahay ka weel oo aqoon leh oo maasha Allah. Mayba kala rajeeyay in may leedahay gabdhoogasay hanin saar doonaan gabdho kale oo kusii tayo badan, kusii qurux badan oo may leedahay waxyaabo badan ha kordhii karo wadanka, ha kordhii karo inuu ha ka weelaan insha Allah haddii Ilaahay er. Baydhabo markiinu roogno oo kale hadda sida oo gudoomiyaha gobolka Bakool ku dhawaajiye oo kale wayba sheegtay in may leedahay seminaarada oo kale, waxyaabaha oo may leedahay daruuriyaadka oo may leedahay Shabeellada Hoose ilaa iyo gobolka Bakool oo kale lagu baahanaa in Baydhabo lagu biyo. Taasay inta badan ini dan shantiyan malay, laakiin way rajeeyeen in may leedahay lan walba xaqshay sidiisu ay lan sii haddii Ilaahay er. Way kala rajeeyaan insha Allah in may leedahay maamulka hadda cusub oo dhismo doona wadooyinka iska fur.
أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Dhammaan allantii ha ku qaybgali barnaamijkan quruxda badan leh, gabdho iyo odayaasha iyo asxaabta kale reer Bakool khaasan aadan umay walaha toosta ingili mayli adi reer Bakool eh walaska dhowe. Marka horta ha dhawaada markan koreyta anin reer Bakool asiin lahaa marka hore walaska giijiyo hayan male aad iyo aadan ka faraxsana. Faadimo Samaan hadalkii eertii xaqiiqdii hadal hanafle maka jaran eedan qurux badanaay kaas iyo ertii hoo baranang may waaha waa noo halaawsan male. Muhiimadda may ta horta wali Ilaahay noo reeba ku reebtoonana wala kala qaadaneen hooba la eri un wal una nin ku taragalna ma fadaan yeeren gabdho unin taas aaminsanaa taasna lamba masiin diido karo yani hamiinka la helis lahaado geel la kasharta afmanagadaw dalkun may faday horumar aan baahanyi generationka markuu ha koraa may la faday lankilin nii dilne si tahriib iyo dhibaato kale iyo qahar lagu koreeba fadi dalyay la jeelasi dowladnimo may haada jartay hinson walin ha akhrisini ku aragnay lanka markii secondary dhamaysto jaamacadda ku baha 6 bilooda dalka in shaqeeya oo sawaab shilin banqaadaan howl kale banqobadaan dalkii aan shaqeeyay waqti iyo geliya alashan waa dal jeceyl wala eraa la baraay. Marka muhiimadda may ataa insha Allah intiinu focus ka saarnaa dhanka siyaasadda leh dalkiin hal fiiriyo dad ma enin aqoon ban haytaal dul darango ummadun wadankan ka nool Soomaaliya gudaaji dadka qaxootiga ayoon badan xaqiiqdii dhakhtar hata geeka may waahan yani gaajan qori maroog nimankii kale duurka jarka hayna dalkaan idaankiidan aan badanyo naftatiyoba wala koos gareeyna may waahan iska duubni la'aan iyo may waahan umudii weli tabartiya i taagtay Ilaahay ma tusne dad oo galanka lewal ku suga aan nagnin.
Marka intaas may waahan buraarjin oo eta gabdho may waaha dhanka dowladda khayr la siiya madaxweynaha saatiyo ban tilmaameen aha iyo odayaashaba hata lan walan diidamle lan kasta lanka Ilaahay in qoro waqti inagada wal qorahay waana wal siiya gabdho xaqjoona helaayan weli joona hela jareen. Marka muhiimadda may ataa qofkii walba waayo nasiib iyo kawaay ay olaanay olay gaadnay iska duubnaada madnamada halka shaqeeyo. Marka mustaqbalka berri waxaa iskale kan maanta u diyaar garoowa. Boqol marna ka naqan. The future belongs those who prepare today. Mustaqbalka berri waxaa iskale kan maanta u diyaar garoowa. Marka muhiimadda may ataa hoob dalkii kan iyo deegaankeen aan diyaar garownaan maalin ololna hal sameeyo insha Allah. Gabdho may lahaa gudoomiyaha gobolka Baay, Bakool iyo tan degmadaba iyo dadkun reer Baydhabo dhulkun deegaankaas soo rogdanba nadaafadda ama kaliinka maalin lan astayona fada fadiyaan oo maalin oo nadaafadda la ka shaqeeya dalkun ma todobaad nagatoy malan astaytan geeda la talaala dalkun la hormari dhanka siyaasadda leema ee dalkun may la faday sii nabadgelis la ka shaqeeyay reer Bakool. Xaqiiqdii ma aragay gabaro anog iyo meel ka haysata waana isbaaruhu dad baaras yani balaantiya ee saaran iyo baaras fiiri. Yani taas may ka tusaase ha yani yadadiilo iyo may ka tusaase farxad iyo horumar guul intii lan socdo ka tusaa dad dal jecel lan baahan. War nimanku wadanku roogo duurka jarsan argaa hitan dalku shuqul mukule man baahan dad galankel iyo meelkal ku kooyu dalku uni leki han baaba aneen meel kale aan bahanaan male kan Ilaahayna makani nabadgelyada halka wada shaqeeyo insha Allah. Gabdhowna may wahan lanka Ilaahay walan alafay mool magafaayo wal siya dhanka keedana may wahan wal ha ku mari may wahan wal yo waasi wal galantiyo ka jaro. Marka may la faday lankii geeka wal waayo tumunga musharax matalan halin kursi halin ko waheli kaas markuntan kale intii hambal iyo tolsin ku faday hadaaradaas noo astan wal ninku baahanyi insha Allah waqtigiina hay shirkana may waa may lahaan intan oo kagi wabillahi tawfiiq. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Deman jaahilkii dadkii mariini bilaanta dulmiyaaye xaqshoodoofiyaye nololaa ka diidaye. Deman jaahilkii dadkii mariini bilaanta dulmiyaaye xaqshoodoofiyaye nololaa ka diidaye. Diinta furqaana adegta dilgima wardiyadow dareerow dabkala waayo fadi. Diinta furqaana adegta dilgima wardiyadow dareerow dabkala waayo fadi. Laakiin heestan wardi leeray walan sheenay baa.